Daawadayaal, muuqaalkaas aad daawanaysaan ee arkaysaan waxaa weeye waa ciidankii dowladdeegaanka Soomaalida, ciidan 20,000 gaaraya yaa waxaa la yidhi waa in la keeno, dhiig joojin deg deg ah baa loo baahan yahay. Dagaal baan galnay, dagaal hordhac baan galnay, kuwa kalaa soo socdo. Waxaan u baahannahay deg deg inaan ku helno ciidan 20,000 gaaraya oo ka howlgalo inay naga celiyaan duulaanka waddanka Itoobiya uu galayo. Asmara haddaan u soconnay, haddaan meel kale aadaynaba, waxaan u baahannahay ciidan. Ciidankaa ka hortegi kara marka Soomaali, ciidan Liyu Bolis iska xaraysnaa oo inta badan mataqaanaa iska fadhiyey oo waxba aan haynin, kuwii maleeshiyaadki waa lasoo kiciyey. 20 baa hadda lasoo qaada oo la daabulaya oo loo wadaa dhankaas iyo weliba dhulka Canfarta intee la geliyo ee halkaa Tigrey laga gelin rabaa. Waan falanqayn doonaa. Waxaan kaloo falanqaynaynaa haddii ba yidhaahdo nimankii ahaa Fano waxay soo bandhigeen iyagana cudud iyo awood aad u weyn bay soo bandhigeen. Iyadana maxay tahay? Waan falanqaynaynaa. Tigree waxay iyagana muuqaal soo duubeen iyagoo joogo dhulka Canfarta, iska baashaalayo, roob yar u da'ay oo ku jira nacaw. Weli mayn joojin dagaalkii, way wadaan, halka Getachew iyo ciidankii u watayna ay leeyihiin gudahan u galnay baa Tigree iyagana ay leeyihiin. Arrintaas maxaa ka jira? Waxaa fashilmay isku dayo ay wadeen abagadhayaasha mataqaana Oromada oo ay u kala dabqaadayeen jabhadoodii iyo muxuu ahaa ra'iisul wasaarihii meesha joogay, waa isla Oromadii. Iyagana mataqana waa fashilmay, waa socon waayey. Barnaamijkan waxaa igu weheliyo saaxiibka Gooni oon u yeeri doona. Gooniyow, haddaan ku bilowno qodobkan ugu horreeyo, waxaad la socotaa waagii dagaalkii lala gelayey nimankii ahaa Eritrea in ay Etoobiya aad ugu jabtay, isla markaasna markii dambe ay door biday inay Soomaalidu xoog ay ku askareyso ciidamadii la daabulay, gurihii ugu waaweynana ciidanka Soomaalida inay keeneen. Xitaa waxaan xasuustaa dhulkii miinooyinka laga buuxiyey inay fikrad ay keeneen inay dameer intay rareen ay ku yaaciyeen, ay dhan ku qaraxday iyaga ay ku baabi'iyeen. Hadda marka waxaa socdaa la yidhi ciidankii Liyu Booliska, maleeshiyaadkii, wixii o dhan intii la ururiyey gaari 20,000 hadda loo baahan yahay. 20,000 waa hordhac, 20 kale mataqan waa loo baahan yahay. Marka xagee dadkan loo wadaa?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya markaa fiiriso, Abiy Axmed hogaamiye, cidda keliya oo haysta maanta waa Soomaalida.
Aada weyn.
Canfartii hadda way kala qaybsantay, qayb Tigray raaceenba. Waxay yidhahdeen annagu mar baadii Tigrayna qabsaday. Ninka hooyadaa guursada aabaha waay.
Aada weyn, adeerkaa wey.
Adeerkaa waay. Marka sheekadu isbeddel ku dhacay durbuba. Abiy Axmed marka qoladoo ka adag yahay oo amar siin karo oo dirsan karo waa Soomaalida. 20,000 oo maxaa la yidhaha Soomaali ah, wax yaroo hareeri ah iyo Benishangul meelaha laga soo aruuriya ku dhex jiro. Inta kale waa Soomaali. Wax kaaga daran, Soomaalida Abiy intuu oolo usoo diro yiri karbaasha Soomaalida. Gobolka City iyo gobolka Daawa waa laga nasan laaya.
Aada weyn.
Waxaa laga nasan laayay oola laga nasan laaya. Haddana inta ciidamo Soomaali la tababara waxaa lagu leeyahay Etoobiya qaranka difaacaya. Waxaa weliba calool xanuun ahayd ciidankii hadda la tababarayay oo xabadka calanka Etoobiya loogu wada dhejiyey.
Aada weyn.
Waa bahdil waay.
Aada weyn.
Marka Mustafa Cagjar
Waa Etoobiyaanimo caadi ah.
Etoobiyaanimo caadi.
Xoog ku qaata wey. Cabdi yiraahdo kale wuxuu yidhi maanta sida Kenya u laqaysan dastuurka Etoobiya.
Ha, in Etoobiyaan ku faanayna klinigana sida kliniga ula qaysano dhahay.
Aada weyn.
Marka tii oo kaleeto waay. Etoobiya marka wax ka socdo dagaal wejiyo badan laha ka socdo. Kan hadda marka Tigreega la fiiriso, Canfarta ay la dagaalayso dhulkeeda qabsatay, waa mid Abiy Axmed jahwareer ku ah. Abiy hadda 5 maalmood kulan isugu yira hay'adaha amniga, ilaa hadda go'aan uu gaari laaya, uu dhihi lahay warniyow go'aankaas aan qaadano walaahi. Hal mar baxay, diyaarad tuuray, afar gantaale tuurtay oo soo carartay.
Daroon bay tuureen.
Daroon ay wax ku tutuurtay. Marka Abiy Axmed xaalad waa ku adag tahay. Haddana saas ay tahay, Soomaalida waxaan la yaabanahay isliidaysa ee 20,000 oo wiilal Soomaaliyeed ah Eritrean ka horgeynan dhahay. Eritrean waa meesha keliya Soomaali ka nooshaaba.
Xaqiiq way taas.
20,000 oo ciidan ah waagii Farmaajo ilaa hadda Xasan Sheekh oo jooga 20,000 oo ciidan loo soo tababaray oo maxaa la yidhaha Soomaaliya loo soo tababaray.
Kuwii lagu dhaqaaqayaa.
Kuwii lagu dhaqaaqaya. Marka taasaa waxay ila tahay xumaan weyn in maanta 20,000 looga diro dowlad deegaanka ee dab kala saaro. Waagii hore ee 2098 ilaa 2000-na wiilal Soomaalida la geeyay dagaalkaas.
Aada weyn.
Oo waxaa la yidhahdaa markii wiilasha Soomaaliyeed, annaga waagaas oo yaran aad uma xasanee, dadka ka soo laabtay dhowr boqol oo qaarkood dhogolo yihiin oo qaarkood maxaa la yidhahdaa dhinaca ka go-an yihiin aa soo laabatay.
Aada weyn. Cabdiqaadir ka mid ahaaba.
Saaxiibka Cabdiqaadir ka mid ahaa miya? Marka xaaladdu ma sahlan.
Ilaa hadda dhan mu socdaa.
Geesgees ku socdaa. Marka nin xaaladda waxaas leeyahay meel xuna ku dambeyn kartaa.
Aada weyn.
20,000 oo Soomaaliyeed maanta in la geeyo gobolka Canfarta oo la yidhaha halkaas ka dagaalamaysaan waa bahdilad, waan dhimasho. Cagjar waxaan leeyahay xilka iska daay. Magaca Soomaali intuu haleyn lahaa hadda xilka iskaga tago, taasaa fursad u ah.
Ciidankan haddaa marka hore aan lagu darin militariga, maxay hadda ugu baahdeen? Maxay hore ugu dari waadeen u sheegayaan?
Macnaha haddii maanta order la sameeyo oo dalab oo sameeyo Abiy Axmed, Iyo wax degdeg ka heli karaa Soomaalida.
Soomaali un.
Soomaalida ka heli karaa.
Iyaa ka haysta.
Soomaalida dowlad deegaanka 12 milyan waa soo madhihi. 12-kaas milyan, 50,000, 100,000 hadda ugu baahato maanta waa waa helaysaa.
Markii waa heli
Laakiin Oromada xataa kameela oo ma taageersano. Oromada kale waxay leeyihin war dibka lama saara ilmaheen, Amxaaraha sheegin, Tigreha sheegin, Benishangul Gumuz ma ogola, Gambeela waa xadka Suudaan jiraan, ma ogolaba inay halkan yimaadaan.
Aad u weyn. Aad u weyn.
Marka Abiya ku tashanaya Soomaali Ha, marka ma liibaanaasha lagu liibaanay Ay noqdeen Soomaalida.
Waa un Soomaali un. cidda la gubayo. Yay noqdeenba.
Saan ana marka isleeyahay dagaalka maxaa la yidhaha hadda wiilasha Liyu Booliska iyo kuwa deegaanka gobolka City iyo gobolka Daawo ay kula jiraan Oromada iyo kan hadda la aaday muxuu kala duwan yihiin?
Waxay kula duwan ma aqanan.
Taasaa la yaaba. Marka Mustafa Cagjar maskaxiisa anma shaqaysaas dhamaan marka qaar. Arrintaasna arrin suuragal ma ahayn. Ummadda Soomaaliya ha ka cestaan wiilashooda intii dabka la saari lahay. Eritrea way soo gelaysaa, Tigrana waa la socotaa, nimankan kale waa Faano Liirana waa la socdaa. Oo hadda waxaa la xiray wadadii dheeraad ee isku xiraysay Jabuuti iyo maxaa la yidhahdaa Addis Ababa halis Ha, qayb kamid way qabsadeen, inta kalena Faana ballan qaatay inay qabsan doonto.
Way xirteen ha.
Marka xaaladda dalka Etoobiya birano waa aad u xuntahay.
Dhankan kale waxaan arkaynay iyagana muuqaallo ay soo dubeen nimankii Tigreeg ahaa, iyagoo hub faqanaya la arkayay, hub bay soo bandhigeen waaweyn. Sidoo kale waxay deegaankii Canfartay mataqaana iyagana yay joogaan. Jabhaddii Getachew uu hogaaminayay iyadana TPF la magac baxday, iyadana waxay leedahay duulaan baan mataqaana wadnaa, inkastoo la baabi'iyey. Dhankaa laftiisa marka waa meesha dagaalku ka curtay weyaba.
Horta gobolka Canfarta markii gantaalada soo dhaceen, dhowr iyo toban kuna markiiba qaxday waa Canfar ah. Markay qaxeen, waxaa hore usii raacay kuwii Getachew Reda u watay.
Ko maleeshiyaadka raacay.
oo Maleeshiyaadkiisa maxaa la yidhaha Tigraga meesha ku aruursadaa yartaa. Getachew Reda uu mogtahay asalkiisa waa Oromo.
Waa run.
Waa nin Tigra iska diiwaangeliyey oo maxaa la yidhahdaa meesha iska maxaa la lahaa iska tega waay. Qabiilka oo lafta oo tirsadana waa laf yarba.
Laftan raaya.
Ha, laf yar waay. Marka say la tahay meesha markay tahay xabad isku bilaa gantaal dhinac walba kasoo dhaceen, nimanka waa guureenba. Markay guureen, ciidankiina waa ka daba guureen, kuwii Oromada iyo wixii federaalka meesha jooga. Halka marka waxaa soo hartay Canfartii qayb kamid ah. Waxay yidhaha warnimayahow, Tigray waana qabsateen, see rabtiin? Waxba idinku sameyn mayna, dhulkiina jooga.
Okay, la hadlayeen ha.
Ha, way la hadleen. Xataa qaarkood saraakiisha iyo odayaasha lacagaa la siiyey, halkaas ka joogaa la. Marka Tigray waxbay kasbanaysaa.
Laakiin nimankan waxaa maqlay calaa shaksi wuxuu qaataa 100,000 oo bir baa la yidhi. Waxaana bixisaa nimankan Imaaraadka bixiya lacagta iyada.
Nimanka Itoobiyaanka.
Ha, Itoobiyaanka, nimankan TPL nimanka u wato Getachew u wato. Waa maleeshiya meesha lagu ururinayo. Calaa shaksi 100,000 oo bir baa la siiyaa baa la yidhi. Waa ciidanka Etoobiya hataa aysan weligood qaadan.
Kaba soo qaad ayaga 100,000 oo bir qaato, wadnihii ku dagaalami lahayn aawo?
Hadda lacag bay meesha u galeen.
Lacaga meesha u galeen soo Hadda markii oo 10 gantaalo kala duwan maqale laga soo tuuray, maxaa la gantaalo casriga la geeyey, waxaa geysay Eritrea, meesha la Masra laga keenay, halkaasaa lagu rakibay.
Dhimasho ma gelin, ha.
Meesha hal maraa la hagayaa, 100 gantaala lagu soo dhifanaaba. Marka gantaaladii markay arkeen Way kala yaaceenba.
Way yaaceen.
Waxay dhahaan war meeshaan wax ka jiro qowmiyad meelo kale nagala soo duqay taagan yihiin.
Aada weyn.
Marka nimankan ma aaminsanin inay maanta Getachew Reda qolada u wato iyo Oromada la socoto inay gobolka Canfarta wax ka qaban karaan ama Tigray ka hortegi karaan. Ma aaminsani batata, waana arrin fashil keeni doonto. Laakiin Abiye mustaqbalkiisa dhan ayaa mugdi sii galay.
Aada weyn.
Markaa fiirisa dagaalada wejiyaha badan leh oo dhanna Eritrea oo kala dagaalayo, dhanna TPLF kala dagaalayo, dhanna Faana kala dagaalayo, dhanna oo shacabkii dowlad deegaanka Soomaalida xabad ku wado. Marka waxaasoo dhan aa qiimeyso inuu Abiy Axmed saaxad siyaasadda kasii baxayo waqti.
Aad bay u eg tahay, daawadayaal. Sidoo kale saad la socotaanba waxaa jirta waan waan u dhexaysay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ay wadeen muxuu ahaa qowmiyadda Oromada, kuwaasi oo lagu dhexaadinaya Abiy Axmed iyo iyaga. Taasna waxay ku dhamaatay layidhi fashil markii laisu afgaran waayey in Abiy xukunka uu baneeyo. Intaas muuqaalka kusoo afmeerina, dawa la wadaaga saaxiibadii.